Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan nahay tiimka call centerka oo callasha kusoo dhacayaan, haddana at the same time data collectionka dadka xogta ururinayaan. Marka thus far, ilaa haddartan, waxaana soo gaaray xog ku aadan dadka la la'yahay tiradooda. Marka dadka la la'yahay waxay isugu jiri karaan dad la helay ama dad dhinteen ama dad still missing oo weli maqan. Marka inta hadda aan hayno tirada guud oo la la'yahay waa 25 waay. Waxaa lab ah 22, waxaa dhadiga saddexa dhadiga. Tirada caruurta marka dadkaas inta caruur oo ku jirta waa sideed, lix lab ah iyo laba dhadiga. Tirada marka la helay intaas waa intii la inta la helay waa lix. Waxaa ku jiro oo nool nolol lagu helay waa shan ruux. Inta dhimatayna waa hal ruux. 20 ruuxay noqonayaan markii tiradaas laga jaro. Marka hadda waxaana soo gaartay warbixin kaleeto xog ah in yacni Isbitaal Madiina ay yaalaan ilaa iyo dhowr meyd ay yaalaan. Waxaan hadda rabnaa inaan set up gareyno mobile team. Tiimkaasaan rabnaa inuu isbitaal ka tago, in la waco numberska aan ka haynay dadkii dadkoodii la'aa, inaan wacno ay Isbitaal Madiina yimaadaan, kadib arkaan meydkii. Haddii ay dhahaan dadkan waa dadkii naga maqnaa, in la siiyo meydkooda ay dugtaan. Meydad la aqoonsan waaye oo ilaa hadda wax soo doonta lahayn. Tirada guud noolama sheegin, laakiin waxaan rabnaa inaanba hadda team asaasno oo mobile team ah oo isbitaalada tago, si hadhowtay maaragtay macnaha dadkaas markay meesha yimaadaan, Isbitaal Madiina yimaadaan, ay u arkaan dadkoodii, haddii ay yihiin dadka ka maqan dadka hadda meesha yaalla meydka, si ay u qaataan. Haddii la aqoonsan waayena, marka dee gobolka Banaadir wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu macnaha duugo hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Tirada guud ilaa ay haddartaan oo dhaawaca rasmigaana ma soo gaarin oo aan diiwaanka waxaan ka warsugaynaa medical teamka oo hadda ku maqan isbitaalada. Markay yimaadaan markaasaa la heli karaa tirada guud ee dhaawaca iyo tirada dhimashada rasmiga ee macnaha ay hayaan ee xogta ka soo aruuriyeen. Ilaa iyo hadda waxaan reportka ku haynaa in la qaaday ilaa iyo 15 ruux. Wallaahi dabcan horta annaga ruux walba, tiim walbaba shaquu leeyahay. Annaga tiimkanaga oo data collectionka waa inaan ururinaa muxuu ahay xogta dadkii maqan oo la waayey, dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay. Halaas annaga leenahay, laakiin authority kale ma lihin oo aan dad wax ugu qabanno ama saas oo kaleento. Guddigu wuu ka ballaaran yahay. Haddii cabasho jirto waan gudbinaa oo dadkii ku habboonaa u gudbinaa. Dad waxaa jiro oo tiim go'aano sameeyo, go'aano qaadanayo. Marka kolley dadkaas unba anaga cabashadaan gaarsiinaa, ayagaa go'aan ka qaata. Marka wallaahi dadka horta way isugu jiraan. Dad waxaa mar alla markii nambarada la baahiyey, dad waxaa jira na soo wacay, raba muxuu ahay dadkoodii inay ogaadaan, meel ku ogaadaan. Dad waxaa jira cabasho wato oo isbitaaladii yacni localka ama privateka tageen, lacago badan la weydiiyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha, kheer mahad Allah ka gaarsiiye, wuxuu go'aan ku qaatay in cid alle ciddii qaraxa ku dhaawacantay inaanan isbitaal ama private ahaado ama under the government ha ahaado inaanan waxba la weydiinin oo si toosa loo daaweeyo. Marka dad way jireenna soo waceen oo rabaan inay donation sameeyaan. Marka ayagana waxaan leeyahay kolley muxuu ahaa guddiga waxay ku tali jiraan inay sameeyaan accountka oo guddiga gurmad qaran. Accountkaasa wixii donation la sameynayo oo deeq ah meeshaas unbay kusoo dhici doontaa hadduu Ilahi rahdo, insha Allah. Laakiin wax numbers oo nambarada dadka ay soo wacayaan inaysan lacag kusoo tuurin, taasna waan u sheegnay, ayagana way qaateen. Dadka deeqbixiyaasha keliya ma ahan, dadka localka, dad dibaddaana soo waceen, saasoo kaleeta ayagana rabaan inay macnaha donate gareeyaan. Marka dadka callasha aan helayno way isku jiraan, not only keliya dad dadkooda raadinayaan, dad rabaan dad inay gargaaraanna way ku jireen. Saameynta inteeday la eg tahay waxaa aad noo saameyn noogu reebay baskii muxuu ahaa ardada saarnaayeen. Run ahaantii waxaa aad noogu soo laablaabtay dad raadinayay muxuu ahay yarkii ka ahaa muxuu ahaay kirishboyga, laakiin noo sheegeen in darawalkii uu meesha ku dhintay, dadkii darawalkana aad u raadinayeen. Waxaa kaleento jirtay in muxuu ahaa oo arrin aad yacni looga murugooday ahayd, ardayda ku jireen laba gabdhood oo isla dhalatay, gabar way ku dhimatay, gabadhana kolley daawaceeda wuu darnaa. Ra-iisul wasaarahana wuu la hadlay familkaas. Kolley waxaan rajeynaya ayagana gabadhaas dhaawaceeda in loo qaadi doono dibadda.